Dhalinyarada beesha reer Xaaji Saleebaan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Galmudug Dhuusamareeb ayaa deeq xoolo nool ah waxay gaarsiiyeen ciidamada dadka deegaanka ee jiidda hore ee koonfurta gobolka Mudug ku baacsanaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Deeqdani xoolaha ah ayaa ka turjumaysa garab istaagga ay dhalinyaradu u sameynayaan ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda dadka deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee jiidda hore ee Mudug ku baacsanaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo wakiil ka ahaa dhalinyarada deeqdani xoolaha ah markaasi ku sadaqaystay ciidamada ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay inay aada u garab taagan yihiin il iyo hoob ah ciidamada baacsanaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waa deeq aan runtii ugu talagalnay maadaama difaaca hadda ka hor meelahan iyo meelo ka dhow uu joogay, maantana Ilaahay idankii uu joogo meeshii ugu shishayday, in aad meeshii kasii wadaan. Waxa aad difaacaysaan waa sharafka ummadda deegaankan ku sugan iyo sharafka diinka uu leeyahay, maadaama khawaariju ay kusoo duushay diinka. Waxaad runtii ka dhidhiseen inaysan ummaddan isdhiibin, inaysan Al-Shabaab wax heshiisa la gelin khawaarijta argagixisada ah ee runtii deegaankan aad u dhimateen, aad waqti badan ku bixiseen iyo juhdi iyo dadaal badan. Waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaarayno haddii la yidhaahdo, oo aad maaragtay saraakiishii kale iyo goobihii kale aad naga gaarsiinaysaan haddii la yidhaahdo, in dhalinyaradu mar walbaahi ay idin garab taagan tahay, idiin maqan tahay, idinku dareen tahay.
Maxamed Daahir Indhashite oo ka mid ah dhalinyarada deeqdani soo aruurisay ayaa dhankiisa isaguna waxa uu sheegay in aysan ku ekayn deeqdani oo keliya, balse naftooda ay diyaar ula yihiin in ay dalka ka xoreeyaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa marka in ciidanka loo soo gurmado, taakulaynta laga qayb qaato meel kasta oo aan joogno. Waxaan rabaa in aan cod dheer ku gaarsiiyo dadka reer Xaaji Saleebaan, dhexda marada in lagu xirto, ciidamada la soo garab istaago. Halganku waa socdaa, waana la xoroobay. Waa meesha hadda Xaradheere iyo Caad intay isku jiraan qof walba waa yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka ciidanka in la soo garab istaago.
Taliya ku-xigeenka ah ciidanka dadka deegaanka ee macawisleyda ah Macalin Cabdikariin Xuseen Yarow ayaa dhankiisa guddoomay deeqdan xoolaha ah, waxa uuna ugu baaqay dhalinyarada deeqdan iska soo aruurisay in ay laba jibaaraan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda iyo kuwa Galmudug.
Si khaas waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhalinyartan maantay nagu wareejiday deeqdan xoolaha. Runtii waxay muujinaysaa inaan leenahay walaalana garab taagan, inaan leenahay qalbiyo jecel inay hawsha nagala qayb qaataan. Waan ognahay inta adinka aan ahayn oo maanta aan imaan oo jecel inay sidiinoo kale yeelaan ama si ka sii weyn ay yeelaan, oo adinku aad dariiqa iyo dhabaha u muujiseen inay badan yihiin. Waana laydinku daynsan doonaa insha Allahu tacaala. Deeqdaa waa la wareegnay annagoo dhammaan ah, anoo ku matalaya dhammaan ciidanka deegaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, anoo ku matalaya.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,